Lacagtaas iyo kursigaas oo Ismaaciil Cudur Geele loogu yimaado wuu dilayaa. Abba ragga uu la shaqaysanayo yuu leeyahay ila howlgala siaan u dilay ninkaas, kursigayga iyo lacagteeduu doonayaa. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa saxeexa uu la galay Faransiiska waktigan xaadirka, isagoo waxyaalo badan maaragtay ka tanaasulay, waa qorshe. Marka fadlan iga gaadhsiiya si fiican dowladda Somaliland khasuusan iyo dowladda Etoobiya, Eritrea iyo Muqdisho iyo ku hay dhegaystaan, waxay doonayaan ha kala baxaan, laakiin almuhiim saddexdan waa annaka reer Jabuuti ahaan, ummadda reer Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya qorshaha wado waana midoo. Horta waxaad ogaatiin Soomaaliya marka laba kala saara, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta, sababto waxa weeyaan nasiibkaad leedihiin wax kale maaha. Nasiibkaad leedihiin nin goobjoog u ahaa calankii intuuna dhalin uu khayraacadda uu madaragtay uu fadhiyay Jabuuti oo qoondheerna u lahaa yaa caawa nila hadlaya, wakti walba nila hadlaya, Sultan Cabdalla Dabakaali. Marka mid ogaada, Afrikaanku madaragtay way maskax gaaban yihiin. Afrikaanku inta badan waxay maanta iyo shalay sameeyeen beritole way loobaan, madaxa way ka saaraan. Laakiin mid ogaada, waar dowladuhu sidaa uma shaqeeyaan, dowladuhu sidaa uma shaqeeyaan. Madaxiina mid geliya, markaad dowlad haysiin ee intereska dowlad aad madaragtay aad ay kuu aragto inaad ka hor timiday abba aad ku halgamaysid inaad meesha ka saartid dowladdaas, waktigay doontaa noqoto, siday doontaa noqoto, 100 sinood may noqotaa, 100 sinood may noqotaa, faylkaad ugu jirtaa in ay madaragtay ay kaa takhalusto. Haddaad adigu haddaad dhimatid, dowladduna dee way joogtaaye, laakiin adigu haddaad dhimatid, waxaad ogaataa tafiirtaada, carruurtii aad dhashay, carruurtii ay dhaleen yay dowladdaas ay madaragtay ay u qoran tahay, ay ka goynaysaa. Horta taa madaxiina gashada, taa madaxiina gashada oo iska daaya madaragtay qalbigan iyo ciyaartii marka aad la boodboodaysiin, sababtoo ah waxaan kala saarayn war markay tahay ummad, markay tahay qaran, ummad iyo qaran markay tahay, saaxiib iyo walaal iyo sheekada ma jirto. Marka waxa weeyaan ragga halgamaya, ragga halganka ku jira, waa in ay madaragtay ay halgankaas taariikhdiisa ay qoraan, ay madaragtay ay daba joogsadaan, ay kala saaraan oo meesha ugu qoran yaa cadowa, yaa sadiiqa oo waktiga halgankooga dhinac ka soo galay iyo maanta. Haddayna taa qorayn oyna kala saarayn cadowgooga, waxaan u jeedaa ninkay waktigaas hayaan, waxay doonaan isku hayaan, laakiin waktigaas hayaan wixii ka soo horjeestay, wixii dhib u keenay iyo wixii garab joogsay, haddayna kala saarayn, waa ummad madaragtay aan meel dheer gaadhayn oo hadee jeerba dhibtaa iyo dhibaatadaa ku jiraysa. Marka waxa weeyaan xisaabtaa waa inaad geshiin Soomaaliyeed. Etoobiya hay dambeyso, Jabuuti iyo Eritrea hay dambeyso, lakin waxaan doonaya horta bal inaan Soomaali aan weliba aan reerkan aan jaarka nahay inaan ka daadajiyo oy fahmaan waxaan ku hadlaya. Way garanayaan, laakiin way iloobsan yihiin, way garanayaan, way iloobsan yihiin, umana dhaqmaan mayna madaragtay ayna halkaas ay wax ka soo gaadhin ay qoraan inay wax kala saaraan. Waa waxaan taa uga jeedaa, waa hadday Somaliland doonayso inay dowlad noqoto, waa hadday doonayso Somaliland inay ka guulaysato Cadowga maanta loo sameeyey ee inuu burburiyo doonaya, isagoo dowlado kaloo shisheeyaa adeegsanaya. Sababtoo waad garanaysiin Jabuuti xaafadan yar iyo ninkan Ismaaciil Cudur Geelle, waxa weeyaan objectiveka uu leeyahay aniga nii sheegay waa labo: Etoobiya siduu u burburin lahaa iyo Somaliland siduu u burburin lahaa, si uu faa'iido meeshaa uga soo dhex saarto. Horena waa niigu sheegay, caawana waa niigu celinaya. Marka waay sidee maad aragtay Khayracadde oo Jabuuti jooga ku dhowaad 200 oo sinadood, Khayracadde oo 47 sinadood ninkan iyo adeerkii noo dhisay oo noo sameeyey, maxaa maanta keenay arrimahan? Horta labadu horta waa labadii. Khayracadde markaad ka hadlaysid, oon u jeedo maaragtay ninkii gumaysanayay Jabuuti, iyo Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Malgaasho, saddexdaas waa saddexdii shalay wala shaqaynayay oo labadan u shaqaynayeen Khayracadde, ay u basaasayeen, ay dadka u dilayeen, oy madaragtay ay ku olokacsanayeen. Sababtoo deed labaduba dalka umay dhalin asalaan. Khadra Jabuuti way ku dhalatay, waa mid. Ismaaciil kuma dhalan, laakiin Khadra qabiilka ay sheeganaysa waxay sheeganayso waxba kama jiraan. Iyaduna madaragtay waa midoo calooshii ka bugtaa oo waa ilmo ku soo kacay oo ku soo barbaaray dhibta aabbaheed iyo macooydeed ay kala kulantay Jabuuti. Oy kala kulantay aan ugu jeedo waxa weeyaan labada quumiyadood, hadday noqoto Canfar iyo hadday noqoto Ciisaba iyo Soomaaliba ka dhig, ay dhib u haysato qalbigeeda. Ilmuhuna waa dhibaato. Ilmuhu mar hadduu ku soo koro cadowtinimo waalidkii loo geysanayo, weligii ma iloobo. Maalintuu fursad helana wuxuu isku dayayaa inuu ka aargoosto qowmiyaddii aba dadkii waalidkii dhibtaa yaraantiisa u soo geystay. Halkaabay horta maraysaa. Marka Khayracaddina markaas labadan wuu bartay, wuuna analyze buu ka sameeyey waxay yihiin from the beginning. Ismaaciil markuu Jabuuti soo galay, Ismaaciil intuuna Jabuuti soo gelin wuxuu ka dhigan jiray Diridhabe iskoolka la oran jiray Alliance Française ee afka Faransiiska uu ku dhiganayay, oo halkuu ka soo bartay Faransiiska. Ismaaciil Cudur Geelle markuu Qur-aanka dhameeyey Diridhabe wuxuu ka dhiganayay Alliance Française, waa Faransiiska ka dhiganayay, uu halkaa ka soo gaaray ilaa iyo buugga shanaad iyo buugga lixaad. Taa maxaan uga jeedaa? Halkaa markuu joogay Diridhabe, Faransiisku, khasuusan qonsuliyadda Faransiiska ee u joogta Diridhabe, way ku shaqaysanaysay, taasoo dhaxalgal uga ah isaga aabbihii Cumar Geelle, laakiin anugu aan u bixiyey maaragtay Cudur Geelle, uu marka isagu Faransiiska u shaqaynayay. Xaggee iska soo galeen marka? Waxay iska soo galeen meel kale maaha. Cudur Geelle aba Cumar Geelle, sidaa u taqaantiin, Ismaaciil aabbihii dee raggii tareenka ka shaqeynayuu ahaa ee Dirdhabe ilaahay Jabuuti ka shaqaynayay oo kolba meel la gaarsiinayay. Odaguna uu berigaasba waa Faransiiska intuu garanayay oo u shaqaynaya Faransiiska. Macnaato basaas buu ahaa, laakiin basaas muxuu ku ahaa? Laba weji buu ku ahaa. Basaas uu Faransiis u shaqaynayo oo uu halkaas uu wax ka qaadanayo qonsuliyadda Faransiiska Dirdhabe, iyo basaas uu ahaa Hayle Salaase, nabad sugidda Etoobiya. Arka marka, waxaan waa dhaxalgal si aad u fahantiin Ismaaciilka maanta ummadahan baabi'inaya iyo cadhadu u hayo Soomaalida xaggay ka timid. Horta waa ka waxaad ogaatiin dowladda Faransiiska, Khayracadde iyo dowladuhuba markay nin qaadanayaan aba nin ay wax u dhiibanayaan aba ay ku shaqaysanayaan inuu howlahooga u fuliyo, Horta waa inay background ay ka hayaan, ay ku aaminaan inuu ninkan iska yahay nin khaayina oo laakiin lagu shaqaysanayo, oo haddii leera reerkaaga soo dil uu samaynayo, uu laba cad isweydiinayo. Horta Ismaaciil waa kaas, waa ninkaas waxaa madaragtay nooga yimiday from Dirdhabe to Jabuuti, laakiin dhalashadiisu asalaan waa Ayshaca, laakiin muxuu sheegtaa? Dirdhabaan ku dhashay. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, maaragtay, markaas ninkaas oo aabbihii dhaxalgalkaas uu basaasaa, oo isagoo dhalinyara oo iskoolka Faransiiska Aliyaaska ka shaqeynaya, ka dhiganaya iskoolka suwa Faransiiska iyo iskoolka hoose u dhigto, u basaasayay Ciisaha Dirdhaba ku nool, Soomaalida Dirdhaba ku nool, u basaasayay qonsuliyadda Faransiiska ee Dirdhabe kow, oo dhaxalgalka halkuu ka bartay uu ka tallaabo qaaday waa aabihii oo isaguna basaaska ah Faransiiska iyo Hayle Silaasi. Jabuuti u yimid, waa isla ninkii, meel kale shaqo kama doonin, meel kale shaqo kama doonin. Oo islaanta la yidhaa iddadii u shaqaynaysay xagga madaragtay contrabandka, hadday noqoto alcoholka iyo hadday noqoto dhila iyo dhilaba, ya magaceedii Ina Geele, magacay soo qoro Jamalu, islaantii madaragtay Ismaaciil Jabuuti ku gacan haysay iyo Xasan Guuleedna maaragtay masruufaysay, iisoo qora. Oo islaantaasi isku xidhnaayeen maaragtay odagii maaragtay Cudur Geelle aba Cumar Geelle, Geelle Betel. Walow halkaas mar haddaan dib u soo hor noqdo ay jirto dhibaato ka dhaxaysa reer Geelle Betel, reer Geelle Betel iyo Ciise, arrintii maaragtay gumaadkii ka dhacay ay shacab Hayle Silaasi waqtigiisii iyo odagii awowgii ahaa iyo mooyan adeerkii wuxuu ahaa aabihii ee u basaasayay, basaasnimada u keenay Mememey Maryan Geelaan jecelay. Maryan maxay ahayd magaceedii? Aduu c'est pas grave, waa la garanaya, waan helaynaa. In waktigaas waa la garanayaa odagii Caynaasho la oranayay, Caynaasho odagii la oranayay ee ay shacab joogay ee u basaasayay Itoobiyaanka. Taabuu gumaadku ka dhacay, aan jecelahay lixdanadii ay shace, oo halkaas markaa Ciisena uu go'aan ku gaadhay inuu Caynaasho meeshaa ku dilo. Marka macnaato Caynaasha iyo Ismaaciil Cudurgel iyo reerkaas cadowtinimaday u qabaan reerka Ciise, wuxuu doonaba ha noqdee, Ciisena ha sheegto markuu awr ku kacsanaye, horta halkaabay horta ka socotaa. Waa mid cadowtinimada, waa midoo cadowtinimadu u qabo madaragtay Soomaalina. Ismaaciilna waa midoo dee halgankii markii lagu jiray dee basaas buu ahaa oo waa la garanaya oo 100 jeer baan ka hadlay.